Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawa warka inaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo uu Mareykanku ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Soomaaliya oo si adag u cambaareysay weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. Puntland oo diiday in maxaabiista Shabaabka iyo Daacishka ah ee dhalinyarada ah lagu hayo xarumo dhaqan celin ah. Akhbaaraadka dibadda caawa warka inaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku baaqay xabad joojin degdeg ah kadib markii la weeraray saldhigyo Mareykanka uu leeyahay. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ay baxaysa, Arbacana ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu doorkaroon. U diyaargarooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo dhanka cirka uu Mareykanku ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Ibraahim Suxeefa ayaa la diyaara.
Taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika ee loo soo gaabiyay Africom ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose 19-kii bishan. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday godad ee Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Africom oo ay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sii wadaan tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee ku aadan qorshaynta iyo fulinta weeraraha halis ku ah Mareykanka, ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniintiisa ee gudaha iyo dibadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Africom ma sheegin khasaaraha ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ma shaacin in dad rayid ay wax ku noqdeen duqeymaha ay ka fuliyeen deegaankaasi. Deegaanka Sabiida ee gobolka Shabeellada Hoose hadda waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa tegay deegaanka oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale tababaro iyo taageero ay siisaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconayay guluf xooggan oo ay wadeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weerarka Iiraan ku qaaday dalka Qatar, iyadoo ku sheegtay inuu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, islamarkaana uu khatar weyn ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda, Soomaaliya waxay si buuxda ula garab taagan tahay dowladda Qatar, iyadoo muujinaysa taageerideeda joogtada ah iyo madax banaanida, amniga iyo midnimada dhuleed ee Qatar. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ay weli u taagan tahay ilaalinta nidaamka caalamiga ah ee ku saleysan ixtiraamka madax banaanida dalka, dhowrista xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo wadahadal iyo isfaham. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Qatar, waxayna xaqiijinaysaa in si hagar la'aan ah u garab taagan tahay madax banaanida, amniga iyo wadajirka dhuleed ee Qatar. Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inay ka go-an tahay nidaamka caalamiga ah oo ku saleysan xeerarkaas oo ku qotoma ixtiraamka madax banaanida qaranka, ku xadgudubka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah, wadahadal iyo isfaham, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Puntland ayaa diiday in maxaabiista Shabaabka iyo Daacishka isugu jiray dhalinyarada ah lagu hayo xarumaha dhaqan celinta. Waryaheena Mahad ayaa la diyaara.
Puntland ayaa sheegtay inaysan jirin xarumo gaar ah oo lagu dhaqan celiyo maxaabiista da'da yar ee kasoo goosta ama laga soo qabto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka Cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo hortagay baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradaasi lagu hayo xabsiyada caadiga ah ee Puntland sababo la xiriira khatarta ay ku yihiin amniga. Wasiirka ayaa xusay in dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin kuwo si heer sare ah u tababaran, kana mid yihiin dagaalyahanada ugu khatarsan. Waxa uuna sheegay in dadkaasi aan lagu ilaalin karin xarumo gaar ah ama guryo caadi ah, maadaama sida uu sheegay ay khatar weyn ku yihiin nabadgelyada guudda. Dad kale leeyahay hala dhaqan celiyo waa dad milantanti ah oo tababar ciidan qaba.
Xirfadlayaal ah. Hal qof oo iyaga ka mid ah ayaa awood u leh inuu la dagaalamo shan askari. Qaar ka mid ah gacan ku-dhiiglayaal dilay 20 qof, halka kuwo kalena ay awood u leeyihiin inay qaraxyo farsameeyaan. Ma ahan dad guri caadi ah lagu hayn karo, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Puntland. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xabsiyada, halkaas oo ay ku soo arkeen dhalinyaro hore uga tirsanaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Xildhibaanada ayaa sheegay in maxaabiistaasi ay u baahan yihiin xarumo gaar ah oo lagu dhaqan celiyo. Sanadkii 2018-kii, ugu yaraan 10 ka tirsan maxaabiista Al-Shabaab ayaa ka baxsaday xarun dhaqan celin oo ku taala magaalada Garowe. Maxaabiistaasi ayaa ka mid ahaa kuwii lagu qabtay dagaaladii Suuj iyo Garmaal ee 2016-kii, kuwaas oo ugu badnaa dhalinyaro aada u da'yara.
Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ah kadib markii saldhigyo Mareykanka uu leeyahay la weeraray.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xabad joojin rasmi ah laga gaadho taasoo dhex martay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, kadib 12 maalmood oo dagaal xoogan ah oo gobolka Bariga Dhexe gelgelay socday. Trump ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ah uu dhici doono si tilaabo tilaabo ah muddo 24 saac gudahood. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku yidhi: "Waxay isku raaceen Israa'iil iyo Iiraan inay xabad joojin buuxda gaadhaan qiyaastii 6 saacadood imika hadda kadib." Heshiiskan ayaa yimid kadib weeraro gantaalo ah oo Iiraan ay ku qaaday saldhigga weyn ee ciidamada Mareykanka ee ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkan uu ahaa argoosi ku wajahan duqeyntii Mareykanka oo Axadii la beegsaday xarumaha nukliyeerka ee ku yaala gudaha dalka Iiraan.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.